Xuska toddobaadka dhaqanka oo galay maalintii saddexaad ayaa maanta lagu soo bandhigay carwo dhaqameedka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana qabanqaabiyay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Carwo dhaqameedkan ayaa salka ku haya sidii loo xasuusin lahaa jiilka cusub ee dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida. Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay carwo dhaqameedkan ayaa la hadlaya telefishinka Horn Cable TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Axada Jimcaale Cumar, gobolka Liibaan. Bandhigan si uu qabsoomay, si qurux badan oo sharaf leh uu qabsoomay. Waxaan soo bandhigay, horta Soomaalida waxay aad iyo aad u qiimaysaa geela, geelay aad u qiimaysaa. Geelena waa kan ay Soomaalidu isku wada laheed. Tan waa hashi oo nirigta nuugaysa, waa hashi. Magaca luuqado kala duwan aan leenahay, laakiin hasha waan ka simanana. Hashi geeli waa tan. Kan waxaa la yidhaahdaa hirtay ama owrki. Waan dee waan luuqad badanana may hirtina waan dhahnaa, owrkina waa la dhahday. Luuqadaheena kala duwan. Waa ka asagiyo darkii cabaya oo biyaha cabaa, waa ka biyihii uu cabahaya isla hadda biyihii uu cabahaya, darkina wuu hoos yaallaa. Waa geeli. Maxaa soo helay? Cawaanki deegaankeena aad buu uga badan yahay, gaar ahaan gobolka Liibaan aad ugu buuxaa. Hashi koortan bay leedahay, koortan ay leedahay. Dhaqankeena waa aleelki ama koorti. Waa kuka. Waxaa soo heray colobti baa soo hertay, colobti, colobti waata dee colobti gabdhaha markii la arooso lagu aroosini jiray. Waatan oo aad iyo aad u qiimaha badneed. Waxay ku jirtana waa xeero, xeeraa la dhahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Faadumo Faarax Cabdi. Idaacadaha iyo xafiiska hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska intaba waan soo dhaweynaynaa. Gobolka City ayaan waxaan u aragnaa wax fiican ayaan u aragnaa. Hiddaha iyo dhaqanka iyo agabkii hiddaha iyo dhaqanka u ahaa Soomaalida ayaan soo bandhignay. In la xasuusto hiddaheennii wuu tagay, in dib loo soo noolaysiiyo la xasuusto ayaan diyaar u nahay. Waxaa ka mid ah gobolka City waxaan soo bandhigaynaa qalabkii ragga iyo qalabkii haweenka iyo qalabkii hidiya dhaqanka, intaba waan soo bandhigaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, aniga magacaygu waa Caasho Cali Isaaq, waxaan ka socdaa magaalada Jigjiga. Marka halkan waxaan ku bandhigaynaa maanta hidiya dhaqankeennii, soorteennii, shuuradii subaga lahayd, burkii qamadigeenna beeraheenna ka baxayey lagu dubayey, garow yaryarihii, faracaddii, karaaxdii, dhiishii caanaha lagu lulayey, qadaadihii lagu qaadayey, koortii, masaftii, gorofkii, jiijidii yareedee ciyaalka caanaha loogu shubayey ee macnaha haanka lo odhan jiray. Marka aad baa bandhig maanta loogu sameeyey halkan munaasabaddan lagu qabtay ee macnaha hidiya dhaqankeenna. Si qurux badan ba u dhacday, si qurux badanna kolley waa loo soo qabtay, si qurux badanna way noogu dhacday.
Geesta kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Bashiir Sheekh Siciid.
Magacaygu waa Bashiir Sheekh Siciid, waxaan ahay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Sida la wada ogyahayba, maalmahan waxaa noo soo socday maamuski maamuse toddobaadkii dhaqanka aynu maamuseynay. Waa barnaamij ka mid ahaa barnaamijyadii soo socday taxanaha ahaa dana laga bilaabo shalay ilaa maanta, tartankii, soo jeedintii iyo symposiumkii dhammaan barnaamijkii. Marka wuxuu yahay aad aragtaan agab dhaqameedkii, cunto dhaqameedkii ayaa lagu soo bandhigayaa. Tan marka si aan kor ugu qaadno dhaqankeennii, sida la wada ogyahayba dastuurka dalkan Itoobiya qodobkiisa 39aad qodobkiisa labaad iyo saddexaad wuxuu xusayaa qowmiyad kasta ee dalkan Itoobiya ka mid ah in ay ku hadli karto luuqaddeeda, wax ku qoran karto, wax ku baran karto, dhaqankeeda iyo hiddaheeda ilaalinayso, kor u qaadayso, kobcinayso mar kastaba. Marka annakoo ka duulayno xuquuqdii aan ku helnay dastuurkan dalkan Itoobiya wayaan barnaamijka noocan ahaa sanadkiiba hal mar waxa aynu diyaarinayno.
Tanna marka waxay ka mid tahay dhaqankeenna oon kor u qaadno, dadkeenna aan barro inaan hodan ku nahay dhaqankeenna oo dhaqan fiican aan leenahay.
Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ayaa sanadkii saddexaad qabtay xuska toddobaadka dhaqanka dowladda deegaanka Soomaalida. Amaalkeedu Axmed, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.